Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta oo caalamka naga daawanaysiin. Halkani waa Damaashaad Media iyo barax iyaga ee kale bulsho. Caawayaa idin haya in aan in badan aad weydiiseen kolley. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda sharafta leh ee ku xidhan Damaashaad Media iyo tiim walaalaad buu salaamayaa. Ninkan idinkuma cusbo oo miskiinka yaraa ee ahaa
Mahad Nus Jacayl.
Abaan Mahad Axmed Cabdullaahi baan Nus Jacayl.
Maasha Allah.
Waayahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Run Ka Sheeg Naftaada oo noqday barnaamijyada lagu jeceliyay Damaashaad Media.
Aad baan u dhoway barnaamijka, waanan daawadaa.
Maasha Allah.
Intii ugu horreysana waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waayahay.
Abwaane, welcome baa ku leenahay.
Waan dhowahay.
Damaashaad Media goma kugu dambeysay iyo shacabkiisaba?
For looked before 2 years or one years, aduu hal sano iyo 2 sano ka hor bay ugu dambeysay.
Hal sano.
Ha.
Sax.
Beriga direction baa lagu bartay iyo meelsooyinkan wey.
Weliba de berigaan xaruntan cusub laguma baran.
Hayo.
Iyo dee waqtiga cusub.
Wax ku Iminka mulaxanimo iyo ina ku darsadaa codkana iyo baan rag dhaama raga cod foolna wanahay.
Maasha Allah. Abwaan, bal intaan su-aala ku gelin, bal hal maasaab asxaabta magaca lagaga siin.
Ma maasooyinkii jacaylkii mise maasooyinkii?
Xagga jacaylka.
Xagga jacaylka.
Maadaama awlaadul cishqi.
Laa ilaaha ila Allah. Caawa halkana waan uga faa'iidaysanayaa, fariin baan dirayaa.
Idinkuna soo qaato koobkiina shaaxa intaan aynu bilaabin.
Isla maasaan barta intan kula fadhiyan sameeyey.
Diyaar waaye, gudbi.
Oo daawaha iminkaan ka soo qaaday de ayaan sii deynaya.
Just Maasha Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Weliba de waxay igu camad garanaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan uga faa'iidaysanaya barnaamijkan, fariin baan u dirayaa. Si waxaan leeyahay, baruurta orgaca ka weyn baa layidhi, maahmaa garkuma garkaad moodid ma aha, soo maaha?
Aad iyo
Anaa maahmaa cusub baan Aan ku leeyahay oo waxaan leeyahay yaadhe siduu si kale maha, waa sidii wanaagsanayd.
Aad u wadaa.
Anigoo marka kafta laga yimaado, anigu ka faa'iidaysanay jaaniskan, jamaasadana ayaabaan u horreysiinaya la idhaahdo "Kun jeer igahoo qalbigan". Ma hawl yara mase wax la "Kun jeer igahoo qalbigan".
Ma hawl yara. Igahoo qalbiga.
Haa. Runtaana sheegiyo waa maaso special for me yadii.
Adiga.
Ha, waxay ku bilaabmaysaa: adduunka qofkaan ka doortay adiga soo maaha qaale, qofkaan aaminay aan siiyey qalbigu soo adiga maaha.
Adiga maaha.
Ifkaba dumarkaa ka buuxa, haddaan adig kaa jeclaaday, ilaasho qalbigaan ku siiyey.
Ilaasho.
Adoo ii dirnaxaya anigu kugu qaylin maayo.
Of.
Haddaad ii dabacsanaato anaa ku daryeeli doona, haddaad i dareemi weydo ogow kugu daali maayo. Marka in haddaan soo qoridiisii qoro idareen sidaanaba ku dareemayo, anna aan kuu dareemo sidaad ii dareemayso.
Waa isdareena weyaan.
Haa.
Haye.
Haddaad i dareemi weydo ogow kugu daali maayo. Intaan kala fogaan layn midkeenbe dhanka ooyi lahaa, intaan kala fogaan layn midkeenbe dhanka ooyi lahaa, inaan isdaryeelo weeyi. Inaan isdareemo, inaan isdaryeelo weeyi, inaan isdareemno, inaan isdareemo weeyi. Haa, intaan kala fogaan layn in midkeenbe dhanka ooyi lahaa, inaan isdaryeelno weeyi, inaan isdareemno weeyi, in inakoo isku daacado is eegano oo isdhowrnaa inaka waa inoo muhiime. Inaan kala aamusnaano amaba is adeeci weyno inaka maba ah danteena.
Ma aha danteena.
Haa, inaan adna iska mashquulshaan iska mashquulo Oo daaca isku noqon weynaa.
Waa kaa. Geedkii aan beernayna inaan dayacno.
Danteena Ma aha buu ii odhanaysaa maansoodu, ma garat?
Maasha Allah.
Haddaba waxaan sheegaya waxyaabaha dee inta badan keenaa in lagala tago, moogta.
Waa kaa. Sax, ku soco.
Inta waa iska diinaya, waan leeyahay, ballan baan qaadaya.
U sheeg.
Anuu dumar kale ma doono, adaan daacad kuu jeclahay. Agtayda waxaad ka tahay ilays, ilays ani ii baxaya.
Baxaya.
Kun jeer igaho ilays ani ii baxaya, udgoon badanay ihoo, kun jeer igahoo qalbigan.
Igahoo.
Khiyaamo ka ilaali, dhowro.
Ka ilaali.
Wallaahi waan ku siiyey.
Dee hoo wurida qaado.
Haa.
Maamulo furiisada.
Weliba ka ilaali khiyaamo.
Ka ilaali khiyaamo.
Haa. Waxaa haddaba halka u dhimatay waa halkan, yaa waduud.
Yaa waduud.
Ballankaan kaa qaaday adi anigu ma ilaawaye, axdiga dhexdeena yaala ilaali adiguna dhankaaga. Farxadda inakoo wadaagna aroos iyo aqal xalaala.
Xalaal.
Allaan ka baryaa in badan ubad inakoo dhalno, hooyo ugu noqono aabbo, allaan ka baryaa in badan.
Ducada raacay idinkuna.
Ducada raaciya idinkuna. Afkaaga caana lagu qabay, sonkorna lagu daray.
Ay.
Waayahay, maxaa xiga?
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa tiri kala taga. Haddii aan usoo noqon dhinaca su-aalaha, dee mucaashaqiin badan baa ku daawanaysaa, abwaane. Dee waxaa jira dhalinyaro amba dad dee waayaha isbartay, haddana dhexdoodii amba saddexay soo geliyo.
Waa dadka aan u hadalna dee haddana nahay abwaanada.
Haade. Marka bal waxaa jira qisooyin inta aad wax sameynaysay, may jirta adiga qiso kusoo martay ood leedahay qisadaasa aada igu xanuun badnayd, maadaama aad tahay darye, maadaama aad mar kasta aad ka hadashid dareenka amba arrimaha bulshada?
arrimaha bulshada Horta marka run laga hadlayo, abwaanadu suuganta u badan naftooda ka sameeyaan. Korun bay uga qaadantaa intaan hoos u dhigi layne. Haa, way jirtaa. Way jirtaayo. Horta dee horta nin dhalinyaraa markaa tahay inaadeen waxbarashan in badan kusoo dhex jiray. Hadhada oo bulshadiisaan la nool. Hadhada.
Aad iyo aad.
Dee gayaankaaga, gabdhaha gayaankaagana meel kasta isugu imanaysa, moogta, hadday goob shaqo noqoto, hadday goob waxbarasho noqoto.
Iyo goob kaftan.
Haa. Markaa way jirtaayo. Waxaa kamid ah u samir ehelkii dhibtooda maanta la dhahdo oo weli maan duubin, waa maanso.
Laakiin waa kaa musun.
Haa, may, wallaahi inaan duubana ma doonayo.
Waa baabka.
Haa, sababtan u duubin waxa weeye reer bay leedahay, maasha Allah.
Marka wax arrimo qoys ma faragelinayo.
Haa, qof nolol wanaagsan Ilaahay siiyey dee ugu hambalyoon, moogtahay.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka laba maanse ka jiro, ehelka kale ridi xiriirka iyo usama ehelkii dhibtooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin mid baan duubaan filaya labada mid kamid ah, weliba taa dambe ayaan duubay, tii hore maa, taa dambaan duubay. Marka
Bal ereyada laba taas asxaabta uga sheegi.
Waxay ahayd nafteeda ruuxaa jeclaatay reerkii, nafteeda ruuxaa jeclaatay reerkii rabii baa u diiday inuu adigu la rafiiqo ayay ahayd.
Maasha Allah.
Dowladee taas waxay ahayd ehelka kale xiriirka, u samir ehelkii dhibtooduna ka daadi, laakiin taas sii duubi mayne.
Taas sii duubi mayne.
Horta maxaa laga qolqolaya?
Aad baad mahadsantahay kowdhi awaani. Hadda waxaynu ku jirnaa gabagabadii sanadka 2025-ka. Waxaynu hadda gelinaa sanad cusub.
Sanad cusub.
Sanad cusub.
2026.
Insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Waxaan Alla uga baryaynaa innaga iyo reer Damaashaadba inuu Alla sanad khayr qaba inooga dhigo.
Insha Allah Ilaahayna kii gudbaha naga dhigo.
Insha Allah. Marka sanadka bal hadda gabagabada ah, adiga mahad ahaan ama abwaan ahaan, maxaa uu kaga duwanaan doonaa sanadada kale? Waa su-aasha isweydiinta badan asxaabta badanka weydiino, halkaan ku casuulno.
Sanadkan 2025-ka si dhammaanayaan nolosheeda aada buu saameeyo, xagga wanaagsan, xagga Ilaahayna waa u durkay.
Aad iyo aad.
Xagga wanaaggana waa u durkay. Kowdhadee nafteedana Wallahi wax waan ka dhisay.
Maasha Allah.
Kowdhadee sanadka waxyaabaha kalen ka xasuusta waxaa kamid ah rajooyin badan oo lahaa baa soo dhawaaday.
Insha Allah. Allana waa kuu barya.
Ilaahay soo Ilaahay isku duceyna, soo duceyn.
Soo duceeya idinkuna reer Damaashaado, commentiga waa idinka Inoo dhamaystira.
inoo dhamaystiro. Haa, waxaa kaloo ka xasuustaa sanadkani inuu ahaa sanad dhowr jeer hadhade waa qalbiyan qof halkan igu aada igu weyn.
Maasha Allah.
Hadhade.
Xagga saka salaamaya.
Haa.
Maasha Allah. Magaceeda lama sheegi laakiin waa Aad iyo aad, haa.
Waa iska ogtahay. Aanu dhowr jeer.
Haa. Oo adigu hurguf siyaasadeed base?
Hurguf siyaasadeed.
Adigu dagaal yar.
Haa, weligii intaan noolaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan haddana dib.
Jacaylka lagu sheegaya.
Waa sanad cajiiba oo Wallahi isma horta mar laba jeer ismaan lahayn baa dib bay isu helaysaa.
Jacaylka lagu sheegaya. Aniga kula hadlaya.
Sharaf iyo karaamana korkeeda ahaatay.
Aniga kula hadlaya, aniga kula hadlaya Naasir ahaan, jacaylka lagu sheegaya waa soo maray kowdhi. Intaa hurgufta 100 liblaabkeed baa soo maray. Jacaylka lagu sheegayaa waa buuq. Eeg, buuq kama wado calashan jacaylku hadduunu aan la isrifin jacayl ma habade. Waa ina gabadhu kaa masayri kartaa, waa ina islayn kartaan, waa inuu khilaaf iman karaa.
Dagaal bilaa dhaawacana dagaal maaha, jacayl bilaa bilaa Xanaaqina jacayl maaha.
Jacayl bilaa buuq jacayl maaha. Marka labadeenaba sharaf kor ha ahaato lena.
laakiin waxaan leeyahay Xuduudu alla markay adkaatay xiisihii wuu laba jibaarmay. Xanaaqu markuu sida adu xoog baan kuu sii jeclaaday.
Xoog baan kuu sii jeclaaday.
Walba adu I love you.
Waa I love you. Anigu waxaan ka saka leenahay I love you. Okay, su-aasha saddexaad intaan aan ogolin maasooyinka weli waxaynu ku dhex jirnaa mawjadii cishqiga, ma garatay? Adigu maad ahaan dee kolley waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo dee aftahana oo dee gobolka Iyo ummadda Soomaaliyeed ba u siman.
Oo weliba garle.
Oo garlada mugti oo ummadda hogaamiya. Bal insha Allah, adigoo abwaan ahaan intaa maaso soo samaysay amba maasooyin soo duubaysay, mad aragtay maaso adiga dib kaga qoslisay oo adiga sameeyey aad dib aad ula yaabtid amba layaab kugu noqotay?
Wallaahi mana mid iga yaabay, mid aan sirin laba maansaa jirto aan sirin, maxaa kugu watay sameyntooda. Labadaa maanso waxay ahayd mid waxaaba ahayd ba ilaa waxaan 10 layn gaarayn. Waxaan sameeyey 2021-kii ilaa 20-kii aduu malayowga. Kowladee waxay tilmaamaysay inay dadku wax kasta waxaan la sameynin ay ku idhaahdaan waad samaysay, oo kii dembi aniga in dusha kaa saaraan bay ka hadlaysay, moogtahay. Waxay ahaa isla sidii aan kaga hadlay iyadoo lamid baa igu dhacday, moogtahay. Dembi aniga limbi dusha layga saaray, laakiin Ilaahay xniyahaygaa ku baxsaday, kowladee. Marka waxay ahayd dadku waa dood aanan doonayn intay ku dulmiisaan dee wana waqti badan ba kasoo wareego damdam iyo sidaa iyo maxay intuu wax soo tiriyey baa waxay dembi aanan doonayn intay ku dulmiisaan hadyad iyo sidaa ani liigu dilayna anu dooni maayo waxaan kaasad, moogtahay.
Adigu
Dembi aanan doonayn taasun inay intay ku dulmiisaan taasun kasoo qaado. Dee kiis baa lays anigu qalax iska dhigta oo form 3 soo gelaya dee.
Ayaa ahayd.
Haa, unbaa laygu yiri maxaa loo saasaasayso, Ilaahay mataqaana soo cadayso taa.
Marka
Ta kalena waxay ahayd waray Macalin Cali Nabadoon Cali Macalin Aal Cali Axmed oo barefkiisna shahaadooyin ka haysta de ayaa waraysiga iga qabtay.
Maasha
Waxaa ku jirtay qof u dhow berigaa bilaa xiriir baaban haaba, haddana waxaan bala awaalun dee dadkan lamaanayaasha mise kala tegay u yar waaye aragee baan siro.
Aad iyo aad iyo
Waxay odhanaysay ruux ku dhawaaba ayaa maanta kaa dheer. Mawduucay ka hadlayso intaasaad moogtahay.
Yacni qof aan shalay wanaag soo barteen ba maanta kaa tagaya.
Qof aan jecel inuu kaa tago, moogtahay.
Aad aad wallah.
Isla mar isla dhowr aduu 6 bilood aduu sanad waxaan gaadhin kabacdi ba qof baanu isbaranay kowdhadee. Qofkiina isla sida noqon sida maasada aan ku sheego ma noqoto, qofkii ku dhawaa shalay ayaa maanta kaa dheer unba sheekada kusoo gabagabowday. Halkaasay dhaafin maayo.
Aad iyo aad.
Haye.
Okay abwaane, waad mahadsan tahay saad waqtiga qiimaha la noo siisay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Annaga reer Damaashaadba waxaan ku leenahay mid baan kuu sheegaya.
Ilaa iyo xad saaxiib sidaan u jeclaa inaan horta markas wax kula dooma waan heleeli lahaayuun.
Aad iyo aad, may waa inuu joognaa asxaabta inta ugu badan waxaa la weydiiyaa reer Damaashaad, waxay weydiiyaa aawey abwaan us jecel. Okay abwaane, waxaa jira xagga lamaanaha soo hadla qaaday, xagga lamaanaha yar kacaynaa. Waxaa jira lamaano isjeclaaday oo midba midka kale uu ballan uga qaaday.
Dabcan.
Oo midba midka kale haddana jacaylkii labada mid ahaan uunu kan kale waqti siinin, markii dambe uu gaabsi ku keenay, ma garatay? Bal marka bal aniga iyo inta ila midkee dhaawaca ku jira waqti xadarkaas, bal maxaa talo agan aad ugu reebi lahayd?
Adi iyo asxaabta waxaan leeyahay dee qalbiga idin jeclaaday ee qeyrkii idinka soo xushay kadaa, haddii aad niyad qofkan u heli weydo hamadadaalina ku dhawarka cad iyo kulama sii wadi kara dee. Laakiinse haddaad madadaalisan qofkiina qalbigiisa waad dhaawacaysaan. Qofkii qalbigiisa waad dhaawacaysaan, adiguna dembigeed gashay weeyaan, qof baad been u sheegtay yaa kula dee. Laakiin waxa ka qurux badan wana iska kee cafitay.
Cafi misaamax.
Waa idiguna iska kee cafiya.
Idinkuna cafiya.
Haddii ay wax jireen dee.
Wax jiraan, waa gartay.
Baryihii hore dad imika maaha, imika waa weynaaday qofkii bal ekaaday.
Okay, bal hagga bal maasooyinkaaga bal adaan kuu daynayaye, bal maxaa maaso adigu aad soo diyaarisay?
Laa ilaaha illa Allah. Waxaan weynaad horta anigoo kaga kun jeer ka faa'iideysanaya jaaniskan. De horta maansuugu jacaylun maaha, inaan jacaylun lagama tiriyo, qofka jeclaato looma tiriyo. Laakiin qof walaalnimadiisa iyo wanaagiisa
Aad iyo aad.
Waad og tahay ayaa loo sameeyaa dareenka bulshada kamid kuladee.
Aad iyo aad.
Marka hore dareen jecel soo qaadan mana dareenka walaalnimo ayaabaan gelaynaa, ma ogtahay?
Ku soco dee, tiim walaalahana way jiraan.
Haa, team walaalahuna waa person of this field.
Aad iyo aad.
Khalid Bashir xagga ma fadhiyo, salaam.
Kameramaankeena
Maasada fiction waxa weeyaan horta inantan Asmaa la idhaahdaa.
Maasha Allah.
2016-kii berigii abwaannimadu noloshayda ay kusoo biirisay inaan abwaan noqdo. Waa dadkii markhaatiga ka ahaa inantaasba inaan abwaan noqdo.
Dhiirigelinna kowga ahayd.
Haa. Haa.
Maasha Allah, ka salaamina.
Waxaan xasuustaa casar casarada kamid a casarkii intoon macawishii yar iska xidho oo siro qurxoo labisto inaan waraaqana qaadan jiro, meelaha yar hadda wax lagu akhristo, library berigaa ma jirin, ayaan tegi jiray.
Ma jirin. Maasha
Kodhade marka casar baan xasuustaa, waxay ku tiri inantaasmi, "Maryahay mahad unoomi abwaan baa tahay." Ya anaa wax sii weyn bimaan moodeyni. Haabaan iska hadhay, laakiin berigaa isla waxay sigis baan ahaa 2016-kii.
Maasha Allah.
Waa dadkii ogaay markhaatiga ka hadda waqtiga, haa.
Xaggaasa ka salaamina.
Haa, waana dadka aadka ilaa xadka walaalnimada maaragta iigu weyn xaggayga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Nolosha kuma xumaysan leeyahay.
Meel kasta ay ku sugan tahayba.
Walaashay dhigaa u sare. Markaa maansadan waxaa la dhahdaa "Dalxiis hadalkaagu wey".
Dalxiis hadalkaagu weyn. Haddaa maqashay magaalo loo dalxiiso, hadalkeeda loo dalxiisa.
Haa, Iyada intay kula hadlaysaaba ayaa dalxiis ku jirta.
Sharaf iyo karaamo.
Intay kula hadlaysaaba inantaasma dalxiis ku jirtaa, moogta.
Asmo asmooyinka dhan baa kasoo xaadiraya.
Marka weliba maansada waxay dheertahay maansooyinka kale xeerada. Waqti aan ku qornaa mii oon iskuul miyiga ka shaqeynayo macalinkaa, deegaan dabiici oo dhex joogay markaa oo xilli guud aan ahayd, xilliga roob guud aan ahayd ayaabaan sameeyey kodhade.
Allah, xilli cagaaran. Xilli cagaaran.
Haa. Marka qof nasiib lunba haddaba dee Ilaahay iskugu beegbeegaa.
Aad, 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 aad.
Bal aan isla eegno maansada.
Aan isla eegno dee.
Maansada "Dalxiis dalkaagu weey" ee aan u hiibiyey inantaa walaashaya ee Asma.
Asmana ku shargareeya hay.
Waxay odhanaysaa Maansada "Dalxiis hadalkaagu wey" waxay odhanaysaa: cadceed subax iyo daruur, cadceed subax iyo daruur.
Daruur.
Haa, cadceed subax iyo daruur asmay kulmayoo mido asmay kulmay, haa, cadceed subax iyo daruur asmay kulmayoo daboolay cirkaa sare ee dusheenu, siday ugu degaan indhuhu, Adaa jawi dara fiican, dalxiis hadalkaagu weeye.
Ugu degaan. Dalxiis hadalkaagu weeye.
Haa, dalxiis Hadalkaagu weeye.
Hadalkaagu.
Kaldeeqa dejiye asmay, diin iyo dhaqan soo banay, asluub badan daacaday, asluub badan daacaday.
Maasha Allah.
Dadkaba darajadaad ku dhaaftay haddaan Israa daliili, buug aan ku qoraan dul oolin Dunida guudkeeda oo dhan.
Dul oolin. Dunida guudkeeda.
Adduunkaba lagama helayo.
Lagama helayo buugaagaas.
Marka haddee buug aan ku qiyaaso wanaagaaga iyo ammaantaada.
Halkaas ka salaaminaa.
Doog soo baxayoo carfo, doog soo baxayoo carfaaya, ubaxyo duugo udgoon, siday ugu noqdaan dabiib aadmiga maskaxdiisu daashay, asmay adigaa daweeya, diyaalkiyo muruga reeba, dugsoon kaftankaaga weeyi, dugsoon kaftankaaga weeyi.
Maasha Allah.
Walaashay ducaysanay asmaydun wanaagsanay, dunida farxad iigu joog.
Dunida farxad igu joog.
Halkaa ayaan dhigay dee maasadaana.
Waad dhigtay.
Haa.
Maasha Allah, asmooyinka oo dhan baana ribeli soo gelaya kulley.
Asmooyinkana dee waa salaamayna.
Waa salaaminaa. Aad baad u mahadsantahay, abwaani. Waxaan ku leeyahay Hadda gabagabada kusii shaqeynaa, ma garatay?
Adaa mudan.
Hadda su-aalihii ugu dambeeyaan gelinaa. Bal adiga abwaan ahaan, muu jiraa qof noloshaada saameyn ku leh? Hag waalid, hag jacayl, hag saaxiib, adigu qof uun aad inaba aad calido qofkaas niyow, qofkaas waa qof noloshaada saameyn ku dhex leh.
Ma nolosha hore masutan imika?
Adigu anytime tay tahayba nolosha uun adigu saameyn kugu dhex leh.
Aniga horta marka u horeysa Sheekh Axmed Cabdilaahi aabbahay
Maasha Allah.
ayaa nolosheeda saameyn ku leh.
Maasha Allah.
Oo markaan nolosha iska yar adkaatana, deegaanka wuxuu joogaa dee Gibili meel kamid ah, laakiin dhowr iyo 20 kilomitr baa noo dhexeeya iminka Gibili meel ka baxsan weeyaan xaafadayda.
Maasha Allah, rabbi raalliha ka ahaado.
Haa, markaan nolosha yar adkaa, markaa daba sheekha Sheekh Axmed Cabdilaahi ee dhalay aabahay, markaan nolosha yar adkaatay dee ciriiri nafsiyan aan dareemo, waanu tagaa.
Maasha Allah.
Lambar 2, hooyadii Canab Maxamuud Barkhad.
Maasha Allah.
Ayaa
Halkaas ka salaaminaa maamo.
Ayaa sidoo kale aanan marnaba soo koobi karin Abaalkeeda oo saameyn igu leh.
Abaalkeeda. Hooyadii lama
Hooyo, aabbo iyo walaalkay curadkayga macalin Khadar Axmed Cabdilaahi. Saddexdaa waxaa soo xigtaa waa isgaranaysaa. Cajiib alcajiib.
Maasha Allah, waa isgaranaysaa.
Kolley Fadul aadmi fara badan halkaa dhaaf Haddii kale naga weeraraya.
Kolley intaa dhaafi mayno. Halkaa dhaafi mayno. Haddii kale weerar ma dhacaya. Okay abwaane, maasha Allah. Allah raalliha ka ahaado.
Inta badan.
Okay, asxaabta reer Damaashaad, Erey laba maxaad aad uga tegi lahayd iyo tiim walaalaha oo dee aad adiga laftarkaada aad abwaankoodu tahay?
Intaana maansadaan kusoo gabagabeynayo aanan u gelin, mid baan odhan lahaa tiim Damaashaad Media, sida aad u midaysantihiin iyo tiim walaalahaba u midaysnaada.
Maasha Allah.
Naxli iyo qabyaalad iyo siyaasadan jirtana
ka fogaada.
Ka fogaada.
Maasha Allah.
Dhexdhexaad haada.
Aad iyo aad.
Qalbiyadeennana yaanay saameynin.
Maasha Allah.
Midna naga faa'iidaysanayaa dareemaha dadka ha ku ciyaarina, idinkaana yaana idinku ciyaarin, idinka digtoonaada, dantiinana garta. Intaa ka bacdi.
Waa dowlad madax banaan baa isdhihi karaa tiim walaaluhu.
Mid baan dee jacaylin ku jiri mayne.
Haye.
Hadhade.
Maasada aad ugu tala gashay gabagabada.
Haa.
Haye.
Waxa weeye maanso horta ka hadlaysaa laba qof oo isjecel laakiin isfahan waayo dhexdooda yaal, moogta.
Way waa taas kolley, taas ilaa aniga kow ka ah.
Dee dadku qof kastaba
ha qaato.
Qofka anfacasa se anfacasa u qaato.
Waka.
Markaa inankiiba hadlayo wuxuu leeyahay niyaadhe adiguna anna kaama maarmo, adiguna igama maarmaysid. Aayarun ma isfahanaayo, Ma isku soo dhawaanaa oo ma isdaryeelnaa.
Ma isfahanaa. Aad iyo aad.
Maansada markaa magaceeda waxaa la dhahdaa Aayar ma isdaryeelnaa.
Aayar mastar yeela.
Aayar ma isdaryeelnaa, haa.
Ku soco, haye.
Inakoo isdoonayna isdaryeeli kari weyne, inakoo isdoonayna Inakoo isdoonayna isdaryeeli kari weyne, inakoo isdoonayna isdareemi kari weyne.
isdaryeeli kari weyn.
Inkastoon isjecel lahay, isfahan la-aanteenu inaan kala fogano ixtiraamka labadeenna oo lumay sababaysaa. Ano adiga kuu baahan oo rabo codkaaga aad igu madax adeegtaa, jacaylkaaga anigana iga xoog badnaado, ogow waan xanaaqaa.
Waa xanaaqaa.
Marka lagu yar madax adeegay ayuu isla xanaaqayaa.
Adag tahay. Waayo dee qof aad jeceshahay oo ma ama fariimaaga intuu dhegeysto ambaan furin.
Jacaylka ha xalku aamusnaa. Haddaba xalkiibuu imikana sheegaya, dhibta soo jirtay buu sheegay, soo ma hadda imikana xalkii buu sheegaya, ma ogtahay? Xalku aamusnaanayo maaha erey kaleetee aayar ma isdaryeelaa oo ma isku samirnaa, is adkeynta iska daa, ana kuleelka waan deyna.
Is adkeynta iska daa.
Iyaduna wuxuu leeyahay Aniguna kuleelka waan iska daynaya, adiguna is adkeynta iska daa.
Ama kuleelka waan deyna. soo dabac. Adigu meel dhexdhexaad isku
Muhiimadu buu intaa weyn oo markaa hadda qasbi isfahmaya, ma ogtahay?
Si fiican.
Qalbigayga aad baad ilaa xad ugu weyntay, adigoo idhihi kara ereyada qalbiga dhaya, ana aan ku dejin karo oon ku dhowran karo adi. Intaan kala fogaan lahayn farxad ma isla beernaa.
Farxad masla beerna.
Intaan kala fogaan lahayn.
Farxad masla beerna.
Haa, adna waxaad iska daa, ana waxaan iska diinayaa buu leeyahay.
Haade.
Xanaaqan iyo waxan iyo kuleylkan. Marka aayar ubax ma isla beerna.
Ubax ma beerna. Oo hadda ubadkeena aynu uga sheekeyno.
Intaan kala fogaan lahayn dee ma isla ubax ma isla beerna. Farxad ma isla beerna.
Farxad masla beerna.
Haa, ubaxii baad qaasiisay kelmadiisa.
Had baad u mahadsantahay.
Saaxiib.
Abwaane. Okay, hadda waxaanu maraynaa gunti. Yaad sii salaami lahayd ugu dambeyn haddaan jaaniskaa ku siiyo, asxaab, family, cid kasta, bal maad ahaan haddaa lagura jaaniska ka faa'iidayso, bal adiga reer Damaashaad adi kala baxo.
Waxaan halkan aada uga salaamayaa ehel iyo asxaabba intii muuqayga midabkayga garanaysa.
Jumlad ahaan.
Haa. Si gaarana halkan waxaan ka salaamayaa qoyska reer Axmed Cabdilaahi, 11-ka qof ee
Ilma Axmed Cabdilaahi.
Aan walaalaha nahay.
Maasha Allah.
Ayaan halkan ka salaamayaa.
Meel kastay kala joogaan.
Dhammaan ummadda kalena qalbigan ka salaamayaa.
Qalbiga.
Haa.
Reer Damaashaadna sidoo kale.
Reer Damaashaadna iyaka markastan wada joognaa, waxaan leeyahay imika wada salaamaya, markastana wada salaamaya.